Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaanka Caliyabaal oo qiyaastii 18 kiilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, dhanka waqooyina kaga beegan Ceeldheer. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ka ambaxeen magaalooyinka Masagaway iyo Ceeldheer, waxaana la sheegay in la wareegeen deegaanka Caliyabaal hoostaga degmada Ceeldheer, waana ciidamada Gorgor iyo kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Budbud goobo u dhow, waxaana wararku sheegeen in ciidanku ay hareereeyeen deegaanka Budbud. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka ambaxay deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa hareeriyey deegaanka Budbud oo qiyaastii 28 kiilomitir u jira degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiishu waxay sheegeen in qaraxyo ay ka dhaceen meel u dhow deegaanka Budbud oo jirta 5 kiilomitir, waxaana jira khasaare soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya inkastoo aan la xaqiijin tirada ay gaarayaan. Deegaanka Budbud waa magaalo dalxiis ku wacan, waana mid ka mid ah goobaha Alle uu ku muneystay kheyraadka. Budbud muddana 15 sano waxaa maareynayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Caliyabaal iyo Budbud in lala wareego waxay muhiim u tahay degmada Galcad oo muddooyinka lasoo dhaafay cabsi weyn ka jirtay, waxaana sidoo kale muhiim u tahay magaalooyinka Galgaduud Bari oo in muddo Al-Shabaab ay ka talinayeen. Dhinaca kale, saraakiil ku sugan Galgaduud waxay sheegayaan in hadda la qorsheynayo in lala wareego bara muhiim ah oo in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta ee tagan ciidanka dowladda Soomaaliya ee kale ah Caliyabaal iyo Budbud waxay dowladda Soomaaliya u tahay qorshe wanaagsan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafo la qorsheynayay in lala wareego deegaanadan.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.